Banaanbax ballaaran islamarkaana lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo cod ayaa waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Dahsoon, ka dhigay xisbiga Dadka Soomaaliyeed. Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay halkaasi, iyadoona dibadbaxyaasha ay siteen boorar ay ku qoran yihiin erayo lagu taageerayay xisbiga Dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aan ka marnayn sumadda iyo halkudhigga xisbiga Dadka Soomaaliyeed. Waxaana dadkani ay isugu jireen qeybaha kala duwan ee bulshada, haween, siyaasiyiin, arday ay ugu badnaayeen. Waxaana banaanbaxa ku wehelinayay dadweynahan taageersan xisbiga ururka Dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta xisbigaasi, iyadoona qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay banaanbaxan ay goobta kelmado qiimo badan uga jeediyeen shacabweynihii taageerayaashooda ahaa ee halkaasi ku muujiyey cududooda taageernimo ee ay u hayaan xisbiga Dadka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii isu soo baxan ayaa waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey afhayeenka ururka ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ururka Dadka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa banaanbaxa kelmado kooban ka jeediyey afhayeenka ururkaasi Dadka Soomaaliyeed, Mudane Profesor Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullaahi.
Mar kale walaalayaal, waxaan halkaa isugu nimid taageerista ururka Dadka Soomaaliyeed oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ka diiwaan gashan. Ururkan wuxuu ka mid yahay ururadii ugu horreeyey ee dalka laga diiwaangeliyey. Ururkan runtii waayo aragnimadiisu waxay siinaysaa muddo 20 iyo dhowr sano ah ayay waayo aragnimada siinaysaa. Ururka Dadka Soomaaliyeed waxaa isugu tagay ururo fara badan oo xisbiyo fara badan hal urur ku midoobay. Waxaa loo yaqaanaa ururka Dadka Soomaaliyeed oo calaamadiisu ay tahay isha. Waa wada garanayna, qof aan il lahayn ma jira. Calaamadda ishiina waaye, waa ishiina. Calaamadda waa isha dadka. Dadka arkooday markaasay calaamaddaas u samaysteen inuu yahay ururkan ururka ugu wanaagsan inuu yahay. Markay arkeen, waxay go'aansadeen shacabka Soomaaliyeed ee taageerayaasha ah ee ururka taageerayaasha u ah in calaamadda ay ka dhigtaan isha dadka inay ka dhigtaan. Taasay go'aansadeen ayaga iyo mas'uuliyiinta ururkaba, saasay isla go'aansadeen. Adinkoo aad u mahadsan, maanta waxaan halkaan isugu nimid, dalka waxaa ka dhacaya dhowaan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ayaa doorasho ka dhacaysaa. Waxaan rabnaa inaan ka qayb galno. Si aan uga qayb galno, codkiinaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay 390 xildhibaan inaan meeshani aan ka xulanno, ururka Dadka Soomaaliya laga soo xulo oo gobolka Banaadir mathali doono golaha deegaanka, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaashadiinna, dadaalkiinna, waqtigiinna qaaliga ood u soo horteen inaad taageertaan ururka Dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhaweeyo xogaayaha guud ee ururka, walaalkeen Maxamed Nuur Jaalle. Marka waxaan idiin sheegaa dhammaan 20-ka degmo ama 16-ka degmo hadda diiwaangashan oo codka laga bixin doono, ururka waa ka diiwaangashan yahay, kullina way ka socotaa mataqaanaa kambeynkiisa. Gobollada dalkoo dhan waa ka diiwaangashan yahay ururka. Gobolkii ugu dambeeyey ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey oo ah waqooyi bari Soomaaliya, Laascaano, dadkii ka soo diiwaangeliyey oo xagga ka furay xafiisyada ayaa anigaa idinla hadlaya ka mid ah. Marka meel uusan ka furnayn dalka Soomaaliya ma jiro ururka Dadka Soomaaliyeed, saasaad u ogaanaysaa.
Sidoo kale xubno ka mid ah mas'uuliyiinta ururka sida xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka, Mudane Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Honeero, ayaa iyaguna kelmadahooda halkaasi ka jeediyey.
Dadka Soomaaliyeed maanta guud ahaan dalka Soomaaliya gobol weliba waxaa ka socda ismuujinta ururka Dadka Soomaaliyeed 18-ka gobolba. Waad ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiinna iyo taageeradiinnaba. Wax yar sikada. Waa ku mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan, aadaana idinkugu bogaadinaynaa. Waxaan weli sugaynaa taageerayaal badan ee jidka ku soo jira.
Oo la istaajiye qaarkood, laakiin dadaal dheer kadib weli qaaraa naga xayiran. Waxaan codsanaynaa laamaha amniga inay ammaanka nagala shaqeeyaan oo ay soo fasaxaan taageerayaasha weli ku xayiran goobaha ay soo marayeen ee gobolka Banaadir. Waxaad ogaatiin, Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay inuu idinka idiin shaqeeyo. Sowma rabtiin dowlad idiin shaqaysa? Sowma rabtiin dowlad idiin shaqaysa? Sow dowlad cadaalad ku dhisan ma rabtiin? Ururka Dadka Soomaaliyeed ayaa dhisi doona dowladdaas. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysiin Ururka Dadka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan Ururka Dadka Soomaaliyeed? Waad og tihiin, dadka Soomaaliyeed 75% waa dhallinyaro 30 ka yar. Shaqo la'aan baahsan ayaa dalka ka jirta. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu idiin ballan qaadayaa shaqo abuur. Dhallinyarada ayuu u ballan qaadayaa shaqo abuur. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan Ururka Dadka Soomaaliyeed? Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu og yahay tacliinta inay maanta lacag tahay. Wuxuu u taagan yahay inuu tacliinta free ka dhigo. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan? Ururka Dadka Soomaaliyeed mar weliba wuxuu la safan yahay danyarta, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee naafaha. Wuxuu la safan yahay hooyooyinka, dadka nugul oo dhan oo la safan yahay. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysaan Ururka Dadka Soomaaliyeed? Waxaan rabnaa isbeddel. Diyaar ma u tihiin isbeddel? Waxaan rabnaa inaan dhisno dowlad idinka idiin shaqaysa. Diyaar ma u tihiin? Ma rabna dowlad idinka shaqaysata. Diyaar ma u tihiin dowlad idiin shaqaysa? Waxaa dhisaya dowladdaas Ururka Dadka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in dhallinyarada tahriibaysa, tahriibka iyo foolxumada iyo shaqo la'aanta iyo daraagiska si ay uga baxaan, aan shaqo abuurna. Diyaar ma u tihiin inaa u codaysiin ururka? Diyaar ma u tihiin ururka inaa u codaysiin? Waa ku mahadsantihiin. Astaanta ururka waa taqaaniin. Maalinta codbixinta yaan la lumin. Maalinta codbixinta Ururka Dadka Soomaaliyeed astaantiisu waa u jeediin, waa isha. Ishaasi waxay u taagan tahay ka hortagka musuq maasuqa. Waxay aragtaa qof walba musuq maasuq wada. 17, nambar 17, Ururka Dadka Soomaaliyeed. Maalinta la codaynaayo, dad gacantiina ku ciilbaxa, gacantiina ku ciilbaxa. Awoodda idinkaa laydin soo celiya dadow. Maalintaas safaf dhaadheer u soo gala, u codeeya Ururka Dadka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray banaanbaxa guddoomiyaha guud ee Ururka Dadka Soomaaliyeed, Mudane Cali Maxamed Nuux Timajilic, isagoona ballan qaaday in bulshadan isugu soo baxday sidii ay codkooda u siin lahaayeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha, xubnaha Ururka Dadka Soomaaliyeed, madaxda halkan ka soo qayb gashay, dhammaan warbaahinta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad waxaan uga xumahay taageerayaashii maanta ka imaan lahaa Kaxda, Dharkeynley, Madiina, Kaaraan, meel ay soo maraan ayay waayeen. Waxaan meeshaan hadda yacni ku taagannahay, dadka meeshaan jooga waxaan ugu talagalnay 20,000 inay meeshaan soo istaagaan, laakiin checkpointiyada magaalada ku yaalla iyo hay'adaha amniga iyo guddiga doorashooyinka dhammaan waxaan wargelinnay in maanta oo Talaado ah oo bishu ay tahay 11 aan isugu imaan doonno barxadda Daljirka Daahsoon. Wargelintaas annagoo gudbinnay, haddana waxaa noo suuroobi waayey inay basaskii iyo taageerayaashii halkan soo gaaraan, oo waad u jeedaan hadda baabuurta timid saacaddan 8 saac ilaa saacaddan waddooyinkay ku soo jireen. Waxaan rabnaa inay dhacdo doorasho Qof iyo cod ah oo xor ah oo xalaal ah oo aan cidna yacni maaragtay garab lagu siinin, oo maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadir xafiisyada in loo fadhiyaan ay dhexdhexaad u ahaadaan, oo annaga ururka dadkaan nahay, ururka dowladda ee JSP iyo annagu inaan u helno cadaalad si siman xagga warbaahinta, xagga waddooyinka maristooda, xag walba si cadaalada. Waa u mahad celinaynaa dhammaan inta hawshaan qabatay, inta ka soo qayb gashay, inta soo socota oo aan weli wakhtigu u saamixin inay halkan yimaadiin, meeshooday ku salaaman yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaad qaadatiin kaarka codbixinta, inaad kaarka codbixinta qaadatiin, inaad u codaysiin ururka dadka Soomaaliyeed oo wax ka bedeli doona hanaanka gobolka Banaadir, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay waxbarashada. Inaan hoos u liidanno waa ogtihiin. Annagu waxaan soo wadnaa mashaariic fara badan, waxaan shaqaalaysiin doonaa dad fara badan, waxaan guryo u dhisi doonaa dad badan oo maanta aan guryo haysanin oo roobka iyo qorraxdu ay ku dhacdo. Isbeddel baan rabnaa inaan gobolka Banaadir ka samayno. Ururka dadka Soomaaliyeed ma laha wax yacni maaragtay dekanaa, dalkaana kama uusa gelin wax khiyaamaa. Haddaba waxaan rabnaa inaad noogu helisiin codkiinna, inaad codkana siisiin. Astaanteennu waa ishaas. Annagaa beddelayna qaabka iyo nidaamka gobolka haddii Allaha awoodala oggolaado. Nambar 17 ishaasaa calaamad noo ah. Waxaan rabnaa annagu haddii aan si fiican degmooyinka kuraas badan ka helno, waxaan kabi doonaa mushaarka ciidamada, waxaan kordhin doonaa haddii Ilaahay idmo ciidamada dowladda hoose u shaqeeya mushaarkooda waa kordhin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fulimaha ku jirana mushaarkooda kab ayaan saari doonaa haddii Ilaahay idmo. U hadeeya ururka dadka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin gabdhaheenni waxay ku dhalaayaan isbitaallada hortooda. Waad ogtihiin magaaladii waxa weeye wasaq baa dhex taalla. Waad ogtihiin in isbitaal free ah oo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay oo la dhihi jiray Banaadir maanta lacag la leeyahay keen, lacag baa lagugu shaqaynayaa oo emergency xitaa aanay lahayn. Annagu waxaan samayn doonaa iskuullo free ah, waxaan samayn doonaa isbitaallo u gaara hooyada iyo dhallaanka, waxaan samayn doonaa wax alla iyo wixii taagteenna ah. Mashaariic fara badan baan soo wadnaa. Dadka yagu waa nala xisaabtami karaan, ayaga ayaa nala xisaabtami karaa, meelna kama jirno. Xafiiskeenna way soo geli karnaa, way nala xisaabtamayaan, way nala hadlayaan, ayagaan ku dhex jirnaa, iyagaan u shaqaynaynaa. Codkiina noogu heliya. Diyaar ma u tihiin inaad codkana siisiin? Diyaar ma u tihiin inaad codkana siisiin? Codkiinnu waa annaga. Wixii lacag idin siinayana lacagta ka qaata, codkiinana waa annaga insha Allahu tacaala. Diyaar ma u tihiin ururka dadka Soomaaliyeed inaad codka siisiin? Diyaar ma u tihiin inaad codkiina nagu taageersiin? Annagu inaan idiin shaqayno diyaar ma u tihiin? Dowladda iyo dowladda hoose waa la xisaabtamaynaa, laakiin ma rabno maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadir inay soo faragashadaan ololaha doorashada. Ayagu waa maamul noo fadhiya degmooyinka, ma geli karaan urur, uma kaambay garayn karaan. Ayaga waxaan rabaa xafiisyada ay fadhiyaan inay dadkooda ugu shaqeeyaan oo ay noo wada shaqeeyaan. Waa madaxdeennii. Ma rabno inay urur taageeraan. Ururadu waa siman yihiin. Weligaa iska ilaali degmadii aad istiraahdo cid bay u janjeertaa ama gobolkii aad istiraahdo ololadu u wadaa dowladda, waa la xisaabtamaynaa, waana ku qabsanaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waa mahadsan tihiin. U diyaargarooba inaad kaarka codbixinta qaadatiin oo aad u codaysaan ururka dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, dimuqraadiyaddu ha hirgasho. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Hoyga Banaadir, magaalada Muqdisho.